Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad keligiis kale subxaana wa tacaala. Mahad guud iyo mid gaar ahaaneed baa Alla ayay u sugnaatay. Marka labaad, aynu ku salna nabigeeni Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Caawa Jimce, saluu cala alxabiib. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdi, farxad ayay tahay maanta inaan dhalinyarada halkan kula qaato. Ururka Alhays si gaaran ugu mahad celinayaa mas-uuliyadda ay iska saareen in wacyiga dhalinyarada ay qeyb ka ahaadaan. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa tiimka garbahayga fadhiya ee panelka ka mid ah iyo idinka oo ah mudanta qurxisay ama aada u bishay madasheenan. Aad baad nasiib badan tihiin. Daqiiqadahan iyo ilbaqrisiyadan waxaad ku maalgashanaysaan inaad maskaxdiina aada maalgelisaan, oo qofku subax kasta markuu soo tooso saddex shaqo mid unbuu qabtaa, saddex bangi mid unbuu wax dhigtaa: bangiga maskaxda, bangiga jidhka iyo bangiga ruuxda. Intaasumayn maalgashanaa. Shaqo kastan qabanayno, shaqo kastan qabanayno, saddexdaa un baan wax dhiganaynaa. Wixii aan dhigno baan hadhowna kala baxaynaa. Markaa saddexdaa, haddii iminka kulankan oo kale waxaad ku maalgashanaysaan caqligiina, macluumaad badan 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 oo faa'iido laad halkan kala tegi doontaan. Haddaad wax cunaysana jismigaagaad maalgelinaysaa, haddii aad ciyaaraysana jismigaagaad soo kale maalgelinaysaa, salaada markaad tukanayso aad cibaadaysanaysana ruuxdaada ayaad maalgashanaysaa. Hadba saddexdaa midunbaad wax dhiganaysaan. Markaa daqiiqadan hadda aad halkan nugula sugantihiin, maskaxdiina ayaad ku maalgelinaysaan halkii aad waqtigiina ku lumin lahaydeen ama bare bulshe ama meelaha ama fadhi ku dirirka. Marka waa idinku hambalyeynayaa sida quruxda badan eed usoo ajinteen kulankan. Waxaan rajeynaa insha Allah inaydan ku khasaarin doonin macluumaadyadan idinla wadaagino. Ilahayna waxaan ka baryaynaa hadalka kiisa wanaagsan oo afkayga soo mariyo, idinkana mid kuwii ku camal falay Ilahay inuu idinka dhigo. Intaa ka bacdi, ani magacaygu waa Cadnaan Yuusuf Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Hargeysa ku nool, wax ku baratay. Tababara ayaan hay iyo qoraa, dhanka arrimaha ganacsigana tababara ayaan ka bixiyaa. Digital marketing specialist baan hayaa. Arrimaha social media imika si gaara aniga igu khuseeya qodobkan maanta idinla wadaagayo. Shirkadaha ayaan ka caawiyaa sidii barahooga bulshada ay sare ugu qaadi lahaayeen, iib badan u sameyn lahaayeen, macmiil badan u heli lahaayeen, productyadooda ay kusoo bandhigi lahaayeen. Marka khuseynta uu khuseeyo baraha bulshadii waxaan isku xiri doonaa mowduuceenan insha Allah. Macalin baan iska ahay, ardayda badanaa waxyaaba badan baan faraa. Waxaan jeclaysanaya inay note garaysataan. Ardayda waxaan ku dhaha note gareeya. Waxaan xasuustaa 2016 sidan oo kale markaan madalaha uga soo qeyb galo, buugyaran iska wadan jiray aan wax ku qorto. So markaa madalaha muhiimka tegisaan, laga yaabaa hal kelmad oo noloshaada dhan bedesha inaad meesha kala tagto. Marka wax note gareeya, wax note gareeya, telefonkiina ku note garaysta, haddaad buugyar haystana ku note garayso. Hadhow marka xaafadda tagta dib u eegto waxyaabihii kulankan aad kala tagtay. Kulankan waa timid, marka ma dhegtan baad ka qabato, tan baad ka sii daysay, mise weelkaagii yaraabaad dee ku shubatay? Imika haddii dhammaantan biyo aynu u baahannahay, nin walba weelku haysto unbuu biyo ku shubanaya, sooma mugay qaadayso. Marka waxa weeyaan insha Allah ina note garaysaan baan rajeynaya. Mowduuca anu aan ku qornaa wuxuu ahaa maareynta khataraha baraha bulshada. Halkaas baan specifically dul istaagi doona insha Allah. Si guud, baraha bulshadu ama social network wax la dhahdo waa madal ay bulsho laysku keeno, bulsha ay ku kulantay, bulshadaasna ay isweydaarsanayaan macluumaad aad u fara badan, isku xidhiirinayaan. Berigii hore marka la doonayay iminkoo kale miyiga waraaq inaad u dirto tuule heblaayo, faras baa loo dhiibi jiray iyo geel iyo waraaqda laysku qori jiray. Laakiin hadda one click baa kaa xiga, dadkii hal qol bay wada joogaan. Marka social networka ama social media, baraha bulshada, wuxuu suurtageliyey dad badan inay iskugu yimaadaan. Marka dhammaanteen waxaan ku noolnahay laba nololood: nolosha baraha bulshada. Imise qof aan telefon haysan? Gacanta taag. Imise qof ayaan telefon smartphone aan haysan? Dhammaanteen wada haysana, soo maa? Xataa dadka wada jooga, laga yaabaa qaarkin ka mida kulankan iyaga jooga haddana inay chatting ku jiraan ama ay ka jawaabayaan, ay raali gelinayaan dad maqan, dadkii joogan ay ignore garanayaan. Labadii qof ee wada joogay ee cafeteriada wada fadhiyey ayaa maxay ahayd isa soo hor fadhiisanaya, hadalkii waqti ku wada qaadan lahaayeen oo nolosha iska wareysan lahaayeen iyo wuxuu kusoo biiray, mid kastaaba goonidiisa ayuu caalam kale ku nooliyey. Marka social network wuxuu suurtageliyey in dad badan ay kulmi karaan oo wax macluumaad isweydaarsan karaan. Baraha bulshadu wuu ballaaran yahay, faa'iidiyo khasaare labadaba wuu leeyahay. Faa'iidooyin badan wuu leeyahay oo nimcooyin aynu haysanno runtii, nimcooyinku Ilaahay ina siiyey ah, wain tacudu nicmatallahi laa tuxsuuha buu ka mid yahay. Dad baa PhD ku diyaariya, dad baa cilmiga diiniga meel sare kaga gaadha, dad baa.
Caanimadooda hab wanaagsan kaga faa'iidaysta macala oo bulshada wax ku tara. Marka wax kasta faa'iidii khasaare labada way leeyihin, laakiin qodobka anigii sii khuseeya, mawduucaygan khuseeya, waxa weeyaan maaraynta khataraha baraha bulshada uu leeyahay. Baraha bulshadu waxuu door muhiima ka ciyaaraa nolosha bulshada Soomaaliyeed, weliba bulshada Soomaaliyeed kuwa ugu isticmaalka badan. Intaad waalidkaaga la qaadatay in ka badan teleefonkaagaad la qaadataa. Teleefonkaagu waa midka keli macquul maaha inaad ilowdo teleefonkaaga. Qof soo ilaawaya ma jira teleefonkiisa? May, gacantiisa ku wataa mar kasta kula socda, hataa suuliga kula gelaya. Oo hadda waxaa jirta imika dad baa aad suuliga ku dhex isticmaala teleefonka oo ugu baxdaaba in charger iyo wireless haddii halkaa yar la keeno. Marka waxa weeyaan mar kasta waa la wataa. Haddaba waxay u fudaydisaa dadka isdhexgalkii, xog raadin haddaad u baahan tahay iyo madadaalo intaba waa laga helayaa. Si kastaba haatee haddaba dhibaatooyin badan buu leeyahay. Caalamka dowladuhu way maamulaan wayna xakameeyaan, oo Maraykanka kale imka TikTok wuu joojiyey, India, yacni si aan loo dhalan rogin dhaqanka bulshadaasi ay leedahay iyo habfikirka dhallinyaradaasi. Dowladoodu waxay awood u leedahay wax kastoo dibadda kaga imanaya ka xakameyn karto, laakiin inaga dowladdeenu ma awoodda ma laha ay ku joojin karto application isticmaalkiisa. Haddaba saameyno fara badan buu leeyahay. Dhowr qodob baan soo qaadan doonaa, noo soo kokoobi doona insha Allah. Saameynta caafimaadka maskaxda. Baraha bulshadu saameyn weyn buu ku leeyahay maskaxdeena caafimaadkeeda. Oo siduu ugu leeyahay? Waa meesha ugu badan ee stresska iyo walaacuba uu yaalaba. Yani tusaale ahaan oo kale imika dad badan baa wax kusoo share garaynaya guulahooga, waxqabadkooga. Yacni baraha bulshadu wuxuu inoo abuuraa mushkilad inaga aanina haysan. Adigoo noloshaadu kuu degan tahay unbaad Facebook soo dhexgelisa ama social mediaho, adoo madaxu ku xanuunayaad ka soo baxaysaa, sababtoo ah waxyaabo aadu aanad haysan oo dad kale ay haystaan baa taala. Taasina waxay sababi kartaa inaad comparison aad samayso, inaad isbarbar dhigto. Qof baa guul buu gaadhay, adigu guul maad gaadhin. Qof baa waxbarasho ayuu helay, deeq waxbarasho helay, adigu waxbarasho ma haysatid. Yacni taas waxay samaynaysaa in qofkii isbarbardhig uu ku sameeyo qofka kale waxaanu haysan oo dad kale la haystaan. Dadkan badanaa baraha bulshada wax content creatorska ee wax soo gelinaya social mediaha, noloshooda qeyb yar oo ka mida 5%na ma gaadho waxay nala wadaagaan. Noloshooda waa u qarsoon tahay. Waxay nala wadaagaan nolosha qeybtooda wanaagsan ee damaashaadka iyo guulaha ah. Marka aad maxaad isku arkaysaa? Qof aan waxba u qabsoomin. Qof kastaaba statuska, status baan naqaana magarata, status ku soo dhigaya wax kasta oo maanta meesha wuxuu qabtay, halkuu tegey, waxyaabo yar galay. Marka qofkii waxaa ku dhacaya inuu diiqad uu dareemo, isagoo comparison isbarbardhig ku sameynaya dadka kale waxay u qabsoomeen iyo guulihii ay gaadheen. Isticmaalkiisa faraha badanna sidoo kale madaxa kugu xanuunaya, scrollingkaad samaynayso, waayo bedbedelka aad bedbedelayso, scrolling scrolling aad rogrogayso, maskaxdaada saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Waxaa kusoo gelaya 100 imika tusaalahaan oo kale, haddii aad cunto hal mar cuntooyin kala duwan, calooshaada maxaa ku dhacaya? Maxaa kugu dhacaya? Food poison, soo maa? Cunto kala duwan baad cuntay, maxaa calooshaada ku dhacaya? Food poison, sababtoo cuntooyin fara badan baa ayaa galay. Sidaas lamida macluumaadyo tirabeel ah oo xaddhaaf ah oo xataa qodobkii imika walaalkin ka hadlaya, hankii himiladii aad lahayd kaa jeedinaya oo dhanka kale kuu rogaya, oo adigaagii imika wax waday unbaa isrogaya, markiiba qorshe kale la imanaysaa, sababtaa waa lagu bedelay. Marka waxyaabaha faraha badan waxay keeni karaan in maxay ahayd caafimaadkeeni maskaxda uu saameyn ku yeesho, niyad jabka, werwerka. In yar haddaad ka yar maqnaato social mediaha, wallahi caafimaad baad helaysaa, bini aadan caadi noqonaysaa, qof caadiyo nool baad noqonaysaa. Laakiin haddaad ku dhex jirto in badan aad isticmaasho, adiga dhanba waad maan guuraysaa, maskaxdaadii iyo caafimaadkaagii, adiga dhanba wada diiqad baad noqonaysaa. Sidoo kalena wuxuu hoos u dhigaa kalsoonida qofka, weliba qofku inuu ku kalsoonaan waayo abuurku Ilaahay uu abuuray. Hablaha badan aad u isticmaala soma Snapchat iyo Instagram iyo filterka. Filterkan yara dul istaagno. Filterku saameyn weyn buu ku yeeshay dumarka in kalsooni ayna isku qabi karin. Oo wayna arkayna gabadhii Bakistan timid, soo miidan maqlin? Gabadhii Maraykanka ka timida Bakistan ee ka yar wanjashay sawiradii filterka ahayd, markii dambe timidna duxuux uu ka naxay, soo maaha? Marka qofku ahaanshiyihiisa inuu ku joogo madashaas waa nolol kale, caalam kale weeyaan. Runtii waa caalam fake ah, badankiisu been miidhan weeyaan, realityga uu ka fog yahay. Wax kastoo lasoo publish garanaya run ha u qaadan. Okay. Marka taasi waxay samayn kartaa filterka Snapka la isticmaalayo, Instagramka la ciyaare la isticmaalayo, in kalsoonidii dumarku ay lahayn, xataa ragga imika filters isticmaala, xataa isticmaala maxay ahayd dawooyinkii iyo wixii oo dhan. Marka waxaan o dhan waxaa keenaya waxa weeyaan qofkii in aanu kalsooni ku qabin qofka Ilaahay uu abuuray, midabka madow uu Ilaahay ku siiyey, quruxda, yacni subxaan Allah.
Ilaahay wuu qurux badan yahay, wax qurux badanna waa abuuray. Adduunka wax foolxun ma jiro. Foolxumada iyo quruxdaba waa infinity definitionkeedu. Qof kastaaba waxbaa u qurux badan, waxbaa u foolxun. So marka qof foolxun adduunkan maba jiraba. Qof kastaa wuu qurux badan yahay, wuu sharfan yahay, wuu karaamay yahay. Ilaah baa sida ugu quruxda badnayd u abuuray. Marka taasi waxay keeni kartaa kalsooni darro fara badan oo qofkii uu ka qaado, maxay ahayd, isticmaalka filterada kala duwan ee TikTok hadday tahay, Snapchat hadday tahay la isticmaalayo. Qodobka kale isaguna problemka jira waxa weeyaan, marka xalkan raacin doona talooyin yaroo kooban insha Allah, faafinta macluumaadyo badan oo maran habaabin ah ama khaldan. Taasi marka waxay dhalinyaradii ku sababi kartaa in imikoo kale dhalinyar fara badan baa tahriibka macalsare u qaadaa. Imika waxaan arkayay qolooyin khadad soo xayeysiinaya, waxaan haynaa khadka heblaayan ku haynaa, si qofkii marka dhir qurux badan, meelo qurux badan loo soo sawiro, uu hikacaya qofkii. Taasi waxay suurtagelinaysaa ma qofkii inuu ka tago wadanka, wadankii uu iskaga tago. Maanta waxaan arkayay maqaal yaroo Falastiin ayaa Trump wuxuu yidhi aniga qaadanayba Qasa, kadibna waa inaan raraa dadkii Somaliland iyo Puntland baan geynayaa buu yidhi. Deedna Falastiiniyiintii baa qoraale soo qoriyey, qoraale ayaa lasoo reply gareeyey, Carabi ku qornaa. Marka nin baa soo koobay qoraaladii. Marka waxaan kasii xasuustaa waxa weeyaan aad bay u dhaliilayeen, yacni Carabtu Soomaalidu waxay ka aaminsan yihiin ma malaysan kartid wadan dadku islaynayaan, ma basal baan ku aftirnaa Ramadaanada ay qaar soo qorayeen. Yacni markaa taas waxay sababi karta waxa weeyaan midda marka commenti bay iga yaabiyey, yacni wadankan annagii baan ka cararna, maxaa iyaga lagaga soo wadaa? So, marka tan waxay siyaadinaysaa tahriibkii, in qof kasta wadankii aanu dhammaanteen qalbi ka dhoof ban nahayo. Halkaa haddii imika lasoo istaajiyo diyaarad, kuwa hore raacay aniga, sababtaa waxa weeyaan inaan iskaga tagno. Taasi markaa waxay sababaya waxa weeyaan baraha bulshadu qeyb buu ka qaadanayaa dhulkan akhtarka ah iyo dhulkan dadkooga ay qurxisteen in lala wadaagayo. Qodobka kale jira isaguna waxa weeyaan khataraha baraha bulshada ee dhanka dhaqaalaha. Dad badan baa dhaqaalahoogii lagaga cunay, scholarshipyo iyo shaqooyin fake ah lasoo bandhigay. Taasna ay sababtay in maxay ahayd uu imaado in dadka lacag badan laga cuno. Qaarkood fiisayaal baa laidiin soo saaraya lagu yidhi. Marka waa meel la isku dhacay noqotay, suuq madow oo laga urursado dadka lacagahooga. Okay, waynu garananaa in badanbaba. Haddaba arrin cajiibaa jira qeybta bulshadan yar istaaginaye. Innaga qeybtu qeyb ka qaatay khatarta ugu weyn waa qabyaaladda. Qabyaaladda TikTok iyo Facebook iyo Twitter dhex taala ma malaysan kartid. Qabyaalad berigi hore way qarsooneyd, laakiin imika halkii ugu sarisay bay maraysaa. Marka article bay daabacday, maxay ahayd, waxaa daabacay articlekaas BBC. Gabadh Saare la yidhaahdo, inaad maqasheen baan rajeynaya, ayaa waxay samaysay Soomaaliyada $7,000 ayaa waxay gelisay TikTok laba qof oo qabiil ciyaaraya. Qabiilkeeda si aan looga badin bay libaaxii u dirtay. Libaaxu waa waxa weeyaan $400 malaha. $7,000 way ka qoomanaysa. $7,000 waxay ku bixisay qabyaalad laba qof oo isla qabiil isku caayaya inay qabiilkeeda aan looga guuleysan ay ugu maalgeliso. Halkaas inaga naga maraysaa. Sidoo kalena qodobka kale waxaan saameynta dhanka dhaqankii diinta. Arday ka mid ah ardaydeyda hadda Canada joogta ayaa 2019kiiba cinwaan cajiib uu ahaa lectureka jeedinsa, maadaama ardayda public speaking baryay. Waxay tiri: "Yaa ku aasan xabaasha TikTok?" Cinwaankeeda saas waa "Yaa ku aasan xabaasha TikTok?" Marka iyadu eekeeyaana isticmaalayso, yani dadku waxay isweydiinayaan xilmay xabaal noqotay TikTok. Iyadu waxay ka waday sharaftii iyo cirdigii dumarkeena, hablaheena ayaa ku aasan TikTok. Markuu soo baxay dance, dharkiiba la wada dhigtay, inantii xijaabneed dharkii way tuurtay. Waxa dhaqan xumo TikTok dhex yaalana ma malaysan kartid, xataa raggii ayaa kasii darayba. Marka taasina waxay keenaysaa in dhaqan badan ay inagu soo kordhiyey social mediahan oo diinteenii iyo qiyamkeenii iyo soomaalinimadeenii iyo inaga fogeynaya. Taasna waa problem kale. Marka qodobadaas dhanka kale, waqti lumiska, waqtigii kaa lumanaya social media haddaad in badan ku dhex jirto, waqtigaagii baad cunaysaa. Waqtigaaguna waa cimrigaagii. Xasan Albasri wuxuu yidhi: "Ibni Aadan waxaad ka koobantahay waqti. Mar kastoo sikin kaa tagaba qayb ka mid ah cimrigaagii oo tagtay weeyaan." Marka waxaan maal gashanayna ee attentionkeena o dhan lagu qaadanaya waxa weeyaan timekeena weeyaan. Marka qolooyinkan waxaa u shaqeeya Facebook iyo qolooyinkan qolada attention engineers. Attention engineerskuna bal u yar fiirso, haddaad soo yar dhex gasho ma ka baxaysid, sababtaa wax kastoo jeceshahay baa la keenay. Taasi waxay xasuusisay cadaabta waxaa ku hareeraysan wax kastoo naftu jeceshahay. Social media wax kastoo nafteenu jeceshahay ayaa ku hareeraysan. Wuu kugu dhegayaa xilli 3 saacadood, 4 saacadood ku dhex jirtayba.
Marka naftayda iyo nafihiina waxaan kula dardaarmaya waxa weeyaan jihaadu nafsi inaan qaadno, dhanka wanaagsan aan u adeegsano. Dad baa lacag ka sameeya. Aniga lacag baan ka sameeyaa social media. Markaan soo galo, shirkadahan u adeegaya, macaamiil baan ka raadsadaa. Subaxii markaan soo toosan furo, waa meel soo shaqo doonta weeyaan. Okay. Marka waxa weeye inaynu u shaqo doonano, aynu ka dhex shaqaysano ayaa muhiima. Talooyinkan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan dhowr qodob baan soo qaadi doona insha Allah. Wacyigelin inaan sameyno, in wacyigelin joogta dhalinyarada laga siiyo khatarta social media uu leeyahay. Xataa imika waad maqasheen, dad badan baa lasoo qarxiyey, qayladhaan waa waray, soo ma garanaysaan? Dad badan ayaa lasoo qarxiyey, sawiradooda, muuqaaladooda, dadkii la wadaageen, Snapchatka wixii aad ku dirtay, wixii oo dhan waa lagu soo qarxinaya. Marka meel lagu soo qarxiyaad rabtaa, privacyga inaad aad u ilaashato in halka dambe ku sheegi doono insha Allah. Wacyigelin fara badan in dhalinyarada laga siiyo, inaad xad u yeesho waqtigaad isticmaalayso. Haddaana wax shaqo ah lacag aanad ka sameynin oo inahayn de fursad weyn baa runtii dhex taalo. Dadkan aynu daawanay, youtuberska, lacag ba inaga naga sameynayaan. Qof kasta inaga mida views u kordhiya, lacag baa u kordhisa. Marka qof kale u shaqaynaysaa, riyadiisii maaliyadeed baad u rumaynaysaa, adiguna waqtigaagii baad ku maalgelinaysaa. 10 daqiiqood halkaad geliso saacad prank aad daawatay, cimrigaagii dhannaaba akhrina wayna la xisaabin, waxna laga xisaabinaya weeyaan. Marka xad inaan u yeelno naftayda iyo nafihiina waxaan kula dardaarmayaa inaynu waqti u yeelno, aynu isticmaalno dhanka wanaagsan aanu isticmaalno. Ilaalinta xogtaada shakhsiga ah, ilaalinta xogtaada shakhsiga. Linkiyo badan baa laguu soo dirayaa. Ayaan dhawd waxay soo dhacday, cafeterian joognay, anaynan saaxiibna Mawlid la dhahdo. Linki buu soo diray, wuxuu ustaad, linkiga eeg. Linkigii baan ku dul dhuftay, linkigan qaybta kamaradeydii geeyey. Marka anna waan fahmay, waxaan siri muxuu kamaradaada ka soo doonay linkigan? Sidaa intaan sare ugu qabtay ayaan linkigii furay. Show linkigan uu soo diyaariyay waa linkii uu rabay screenshot in aniga qaato. Wuxuu igu yidhi, waad igu fahantay? Maxaan kugu fahmay? Sawiradan maxay ahayd? Qof baad linki u diraysaa, linkigu inan oo kale hadday bilaashilmo tahay, linkigiisa ka dhufato, sawiradeedii oo dhan baba dhacdhacdhac, waaba kamaradaada automatic linkan ula xidhaa. Marka anna aad baan isku ilaaliyaa. Marka nambaradaada, muuqaaladaada, fiidiyoyadaada, waxyaabaha kuu khusuusiyaadka o dhan, ubadkaaga, waalidkaaga ha soo dhigin. Nolosheeda anigu statuskayga ma soo dhigin hooyaday, abahay iyo walaaladayda la dhasho, kuwa yaryaroo qurux badan ay la dhasheenbaba. Marka waa inaad ilaashataa. Privacy is your protection. Xigmaddaa iska qaata, anaa sameeye, waa English, ma garanaysaa? Your privacy is your protection. Wallahi waa badbaado weeyaan, badbaado khusuusiyaadkii aan lahayn. Waa wax xuquuq Ilaahayna siiye weeyaan inayn ilaashano wixii inagu aan leenahay khusuusiyada, aynaan cidna la wadaagin. Dadkuna waa iska fuduuliyiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, I think Xasan Albasri buu ahaa, may imaam baa wuxuu sameeyey xigmad yar aad u cajiiba: saddex dadkaa la wadaagin, adna aadu dadkaa su'aalin, adigana yaan lagu su'aalin. Waan qaatay, duuduub baan ku qaatay. Wuxuu yidhi dadka ha weydiinin, dad saddex dadkaa la wadaagin, adigana yaan lagu weydiinin. Wuxuu yidhi dadkaa la wadaagin dahaabika. Dahaabika micnaha waxa weeyaan wixii maal adigu aad haysato, mushaharkaaga. Meel yar baa u shaqo tagtay, qofaa ka oranaya imsaad qaadataa, ama qofaad ka oranaysaa meesha yar imsaad ka qaadataa. Waa waxyaabaha khusuusiyaadka, ceeb weeyaan. Qof ha weydiin mushaharkiisa iyo jeebkiisa iyo waxyaabuu qaato. Laba, idhaabika, meelaha tegisa, safaradaada cidna ha la wadaagin, adna qofna ha weydiin. Haddaad safarkaagii soo shaacisa, meel heblaayo sii socda, meel heblaayo, haddii bal cadow aad leeda lagu sii shirqoolo, ka waran, hawada lagugu cuno. Marka safaradaada, meelaha tegayso, wadamada tegayso, meelahaad u socoto, hala wadaagin dadka. Midka u dambeeya waxa weeyaan dahaabika, idhaabika, madhaabika, madhabkaaga. Madhabkaaga waxaad uga aaminsantahay, xisbigaad adigu taageerto. Imise qofaad saaxiibtiin baad xisbiga aad taageerto intuu ku weydiiyey iyo kaad weydiisay ku kala tagteen, iyo siyaasigaad wadatay iyo waxyaabaha mabaadiidaada ah, madhabkaaga ah qarso. Laga yaaba saaxiibkaaga kugu dhow inaad ku kala dhimataan ama ku kala tagtaan. Saddexda dadkana su'aalin, adigana lagu su'aalin. Khusuusiyaadka dadkana faraha la gelin, dadka khusuusiyaadkooga faraha la gelin, adna khusuusiyaadkaaga ilaasho. Marka dad badan waxaad arkaysaa si joogtaa usoo bandhigaya waxyaabihii iyaga sirta. Waxaan kusoo gebagabeynaya wax weeyaan xulashada saaxiibada online-ka. Meeshan social media dad badan baad iska baranaysaan, hawada aaminin dadka. Saaxiibkaad xulanayso networkaa ka mid noqonay uu noqda mid value kugu soo kordhinaya. Your network is your net worth. Hantidaada haysataa waa hadba dad intaad taqaano. Marka social media dadka influencerska ee de micnaha weyn xambaarsane, wax fiican dadka usoo Kordhiya inaad networka ka dhigato. Haddii kale waxa weeyaan halis ayaad ku jirtaa. Ka fogaanshaha doodaha xunxun, commentiyo badanaad bixisay ood aakhiro waa lagu weydiinaya. Comment meelaad ku qortay aakhiro lagu weydiinaya, mise waaba inaad intaad furato Xan Fresh ayaan dhawd waan yaabay, gabadh Xan Fresh la dhahdo 1 million gaadhay. Ilaahay yaabii keenay. Waxa laga sheekeynaya waxa weeyaan in lasoo bandhigayo un dad la xamanayo. Marka cadaabtiisu tan inagaan isku ururnay. Marka iska ilaaliya social media inaad comment xun ku qorto, aakhira wuu yaalayaa commentigaas, aakhira lagu soo bandhigaya. Iyo inaad muuqaalo xunxun intaad samayso dadaad ku dhaliilayso, dadaad ku caayayso, dadaad ku aflagadinayso, dadaad ciibo ku fafqayso, ka fogow. Ilaasho qiyamkaaga iyo mabaadiidaada iyo maxay ahayd islaamnimadaada ilaasho. Intaabaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan idinka mahadcelinaya sida quruxda badan aad ii dhegeysateen, dhegiina aad ii amahaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.